Hodan.
Sheekh, jazaak Allah khayr oo kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Hadalka ma jeclina aan badiyo. Sheekhow, hal arrin baa i haysa muddo 3 sano ah.
Horta intaadan hadalka dhammaynin, Hodan online aan garanhay miyaa mise Hodan online kale?
Maya, Hodan online tiyaad garanaysa waa.
Waayada Laftigeeda, sheekh.
Waa qudhigeedii miyaa?
Sheekh, ani waaye.
Bal telefoonkayga qaado, hal mar isoo wac, wax badan baan rabin aan kula hadlee.
Haye sheekh, haye. Arrin yar baan rabay, ma ka hadli karaa mise?
Ha, ka hadal, ka hadal, ku soco.
Waa ka aamusaa?
Hadduu iska yar khaas yahay, markaan kula hadlo igala hadal.
May, khaas ma ahan. Waxaan rabaa sheekhow, ma rabi inaan emotional noqdo. Ilaahay wuxuu yiri is'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun.
Bas, fas'aluu ahla dhikri, waa sax.
Sheekhow, muddo 3 sano laga joogo wuxuu Ilaahay oofsaday ilmahayga abahood.
Ma waa ogahay Hodanay, anaa kaa qabsanay hadalka.
Sheekhow, dad badan baa haysta, bulshadaa haysata.
Arrimahan
Sheekhow, inay bulshadu maqashay rabtaa, soo u daa sheekh, Allah ugu barakeeye. Bulshada TikTok baa haysataa.
Markay aniga ii waranto, markay ani ii waranto kadib baan marka soo socotaan dadka kala hadli doonaa. Qof qalbi jilicsan way ooyeysaa. Anu xalaqaadkeeda intaasoo jeer baan ka dhegaystay, saasaan u jeclaa mar un inaan la hadlo. Hodane, waxaan kaa codsanayaa, anigoo in badan ku arkay inaad mataqaanaa qalbigaagu uu wax badan istaxamulaynin, rajaa'an ila soo hadal. Wixii anigu aan kaa fahmo anaa bulshada gaadhsiin doona insha Allah. Waa codsi way.
Haye sheekh.
Yes, maasha Allah. Hodanay, aniga hadda iisoo anaa kusoo qabanaya. Hodan, lambarkayga kuusoo dhigaya. Sheekha lambarkiisaan siinanaa, berri baynu la wada la hadlay sheekha markaad la soo hadashaan.
Wiilkayga reer Macow baan ka tirsanahay, laakiin ma aqaan wiilkan. Laakiin asaga afkiisa wuxuu iga yiri maya, gabadha ay cayday oon caynaya taasi.
Waay adiga barna Su-aal baan adiga ku weydiinaya.
Markaas isaga taasaa laga rabaa.
Faamilkan adiga dhinaceed iska soo gashaa, bal noogu yeer celi, ma dhowd waad ka hadashay.
Haa, Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, raallo waa qof ay wacay. Cabdiraxmaanow, gabadha Hodan la yidhahdo online caruurteeda waxaa dhalay Abshir Cabdi Macow baa dhalay.
Waa marxuumka.
Waa marxuumka, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto. Aamiin.
Wiilka Cabdiraxmaan iyo gabadha Faiso Foosiyo, gabadha yartaa ba waxaa dhalay wiilkaas, Allah u naxariistee. Waxaa wiilkaas waa famil weyn ayuu ka mid. Anigana ilmahayga waxaa dhalay Abukar Cabdi Macow, laba walaala waay.
Marka
Fahmaysaa?
Marxuumka Allah u naxariistay faamil hore u lahaa, soo maaha?
Famil horuu leeyahay, famil hore Sweden degan uu leeyahay. Ogow, waxaan rabaa hal mid inaan haddaa abaa gabadha cadar gabdhaha lamida waxaan rabaa inaan dhaho horta bal hadalka gadaal uga dega, laakiin hal midaan rabaa inaan bayaansho oo dumarka iyo howlaha iska socsocdo TikTokna lagu dhex qasayo. Cabdiraxmaan iyo walaalaha kale, rag iyo dumar ku jira, waxaan leeyahay gabadhan famil baa ka weynaa. Markii famil uu ka weyn yahay gabadha oo ay miyaro tahayna, walaalo wad Soomaaliyana way wada, waxaan sheegaya wada ogtiin, moogtahay, geeska waa la isgelinayaa, geeska waa la isgelinayaa, weliba waa la isku diiqdiiqsanayaa TikTok, maxaa la dhahaa, Snapchatyada iyo meelahaas oo dhan waa la iska waa la iska waa la geeska la isgelinaya, waa ogtahay, ma fahmaysaa? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Walaalku intuu noolaa asaga ayay ku tiirsaneyd garabkiisa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, anayno waxay ka hadlayso waan fahmi karaa. Aniga familka waan ku dhex jiray, waan aqaanaa. Laakiin markuu meeshii ka baxay waxay noqotay shimbir garab la. So qof kasta oo xarash u hayay, qof kasta oo yara ku xanaaqsanaa, qof kasta oo si ahaa markaas isku soo daacsanaa, moogta ila xishood ma jira meeshan, wax social media la yidhahdaa soo maahan, lama kala xishoonayo. Laakiin waxaan rabaa inaan qeexno gabadhaasay ma qaada ha ah. Alxamdulilah, inta Ilaahay waa murugootay, waa qaaday, halkaas shaqadeeda way kasoo baxday. Waxaas anaga waa la soconay familaana. Waxaan rabaa, Cabdiraxmaan, inaan kugu daray famil kale. Wiilka hadda qaba, wiilka hadda qaba wiilkayga waaye aniga, fahante? Wiilkayga waaye, saasna aan ku sheegay. Marka wax oo horeeto ma jira, laakiin calafka ayaa isaga dhex daray. Walaashay baa wiilkan dhashay, adeerkayna waa dhalay, walaashayna waa dhashay. Marka wiil akhyaara oo Ilaahay USA qaadin oo aad u wanaagsan baa Ilaahay siiyey. Kii kaleetana wuxuu ahaa wiil isagana aad u wanaagsan, reerka uu ka dhashay oo reer Cabdimacan waa reer sidoo boqortooyo Ilaahay abuuray ah. Marka alxamdulilah, gabadha nasiibkeeda iyo hoodeeda Ilaahay siiyey. Dee Ilaahay Abshir u qoroo ka qaaday ayaa haddana Ibraahim u qoray. Walaalayaalow, gambarkiina isaga farfariista, gabadhana ha laga fuqo.
Yes, gabadhan laba jeer ay miyaro noqotay. Aan kuu sheegay, Cabdiraxmaan, oo meesha layska warinaya haweenka moogtahay wax urka ma daayaan moogtahay, waa yaanyuuraan nahay annaga dumar oo dhan, ani aan ku jiro, include me. Gabadhan laba jeer ay miyaro noqoto. So waxay usha lagu garaacayo usha minyaranimada waaye, saa u ogaada. Dadka aan ogeyn saa u ogaada.
ورحمة الله وبركاته.
Raalli ahaada.
Waa lagaa soo horreeyey, Sultaan.
Walaal Sultaan, laga soo horreeyay.
Sheekh Ibraahim, iyo ma fahanteen meesha horta sheekada ka socoto?
Maxaad noogu sheegaysa marka?
Fiican, si fiican.
Marka usha minyaranimada ayaa ku dhacaysa intii wixishaha iyo intii iska soo qaada iyo intaan qof dadka ka xishoonin iyo inta aan aqoonin qofkan calafkiisa ayaa Ilaahay u qoray. Ilaahay u qoray inay walaalkaas hore ilma u dhasho, walaal wanaagsan ahaa, ayaa haddana u qoray inay minyaro kala noqoto oo walaalkaa u dhasho, ilma u dhasho ama isaga ay isqabaan hadda Ibraahim, Ilaahay hadda ayo wiilkayga. Haddana waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu u qoro minyaro saddexaad ay noqoto, waa noqonaysaa, because qoraalkan wuu tegay. Waxaan rabaa, Sheekh Ibraahim, inaad yaro u bayaanisid qof walba wixii loo qoray dumarkan in ay marayaan oo maanta 40 bil calooshooda ku jirna ay u qoray. Gabadhii keligeed nin guursanaayo, gabadhii ninka hadduu ka noqdo aan guur dambe helaynin, gabadhii maxay ahayd 10 nin guursanayaan, gabadhii 10 jeer minyaro noqonaysa. Rabbi baa qoray qoraalka Ilaahay. Horta aan u dayno dad oo Soomaaliya. Maxaa la arkay culumoy dad dhahaya waxaas ma jiraanba, ilaa ma dhici karto. War waa dhici kartaa, waxaan waa qoraal. Annaga ma awoodno, waxba ma samayn karno ilaa inuu Ilaahay noo sameeyo ma ogiye. Marka insha Allahu tacaala yaan
Aan kuugu daro intaanad ka bixin. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, Cali ibn Abi Taalib oo uu siiyey inantiisii Faadumo Rasuul, waxay walaala ahaayeen Cali ibn Abi Taalib Jacfar ibn Abi Taalib. Jacfar ibn Abi Taalib qaswatulmu'ta ayuu ku shahiiday. Wiilal bay u lahayd Jacfar ibn Abi Taalib. Waxaa ka dumaalay iyadoo gabar yara Asmaa bintu Cumays baa la odhan jiray, saxaabiyaadka ugu cilmiga badan bay ka mid ahayd. Waxaa dumaalay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakar Sidiiq wiil Maxamed ibn Abibakar la bay u dhashay oo Xajatulwidaac ku dhashay. Abubakar nebiga 2 sano quruu ka dambeeyey. Markii Jacfar uu dhimanayeyna waa sanadkii sideedaad, yani 4 sanay Abubakar isqabeen, wiil bay u dhashay. Markii Abubakar uu ka dhintayna, haddana Cali ibnu Abi Taalib oo walaalkii qabi jiray Jacfar ibnu Abi Taalib baa mar saddexaad haddana miiray u noqotay. Marka yacnii gabdhaha wanaagsan saasoo kale, ayagoo inagu hadda systemkan qabiilkan iyo is-orodkan iyo saqajaannimadan iyo reeguuraannimadan iyadoon meesha lagu haynin, gabdhaha qiimaha leh saxaabiyaadka saasaa loo kala boobi jiray. Hadda sidaa Hodan loo kala boobaya. Marka Hodan ha laga fuqo, calafkeeda Ilaahay baa keenay, qof maaragtay eryan karaana ma jiro. Waa sidaad sheegtay weye barnay, Ilahay ku barkee.
Waay, khamiis haddaad Ibraahim oo soo iibsato, waxaa lagu leeyahay sheekha muxuu dee usoo iibsanaya khamiiska? Waa in marka hore miyus qaawiya lagu odhanaya, intaasaa lagugu qabsanaya. Soomaalidu inay wada waalantay taasaa ku caddaynaysa. Doctor Maahir oo le haddaan anigu dhinto xaaskayga baalaha laga rifabay xataa inala jooga. Doctor Maahir oo sii daa.
Anigo aniga fariintaa inaan ka tagaan usoo fuulay, lacalla haddaa maqashaan ninkii waa dhintay, gabadhina way guursatay, maxkamadda ha la soo saaro, baallaha ha laga rifo, waa ha la garaaco, yaysan guursan, yaysan iga daba guursan. Aniyow Ilaahay subxaana watacaala tawfiiqda hana waafajiyo. Meeshan waxaa la isugu imaaday, mataqaanaa, horta dadkii ugu waalnaa baa meeshan la isugu keenay.
Nouveau message de Uber.
Watacaala ha caafiyo gabadhan walaasheena miskiinta ah, ha laga fuqo. Dhanniga wax ka xun male. Gabadhaa Ilaahay baa ninkii hore u qoray, ninkan dambena Ilaahay baa u qoray. Xitaa hadda wuuba dhintayba, wuuba dhintay. Ilaahay ha u naxariista, qabrigiisa Allaha u waasiciyo. Hadday kala tagaan isoo soo taagan bay hataa hadday rabto guursan kartay. War Ilaahay ka baqa. Ina bacda dhanni ismun, walaa tajasasuu, walaa yakhtab bacdukum bacdan, an yuxibu axadakum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Warniyow ummaddan isugu imaada meeshan waxaa kuwii ugu nifaaqa badnaa Soomaalida TikTok isugu imaaday. Wax walba inta laga soo tagaa wuxuu le maxay u guursatay, maxay u yeeshay, maxay u dhahday? War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gabadhaa ninkii horena Ilaaha u qoray, kanna Ilaaha u qoray. Ee Ilaahayna kan inay isku gaboobaan oo maaragta haddii Ilaahay raalli ka noqdo ay awowi ayay isku gaaraan, Allah u kaso. Qof bini aadana afkiisa iyo qayladiisa iyo dad soo gaaran maxaa idinka galay? Gabadhaa markay guursatay xataa saasay ugu dheganaayeen. Goonna saabay gashatay, kan bay yeeshay, intay yeeshay. Barniyay warka waa naga qaladay. Waxaa la rabay markaa saa u soo kortay inaad dhahda gabadhaa minyaray ahayd, meel kale lagama haysto.
Islaamahan wada asaasaqay oo maaragtay war gabadha minyaraa sheegtee mid laba haysatay ku saddexaysanaysa Ilaaha u qoray. Ilaaha ka baqa, ka fuqa, ka fuqa, bannaanka ka mara. Waxaan ninkan isagaa caafimaad u baahan, Doctor Ism ha loo dira ninkan. Ninkan waxaan soo tabinaa leh, Doctor Ism ha loo dira. Teeda kale, nin ragoo meel la soo fadhiisanaya heblaaya wax ii sheegtay. Maxaa heblaayo waxay ku maxaa adii heblaayo isu keen keena? Ma dumar baa tahay? Heblaayo inay sheeko kuu sheegto maxaa keenay? See adii heblaayo ku sheekaysan kartaan? New xanti ma aragtay? Waa Baashi waa dhaqaaqday maxkamadow. Rag waxaa soo baxay sida gabdhihii sheekaynayo, dumarka la sheekaynayo, dumarka u kala sheeka qaaday. Ilaahay ka cabsada. Ilaahay waxaan wallaahi qofkan marka hore waxaan u malaynayay ayaantan vitamin C-gii iyo mataqaanaa iyo D-gii iyo sinkigii iyo wixii laga hadlayay meelihii inaad ka hadlaysaa u malaynaya. Maba Hodan ma arkinba. Ninkan sawirkiisa markaa arkay qolyihii caafimaad, raalli ahaada, wallaahi qolyihii caafimaadka meesha.
Asalaamu calaykum. Malaanaa ku xiga.
War Suldaanow, Raalli noqo, Suldaanow, raalli noqo.
Waay. Waay, Fardows sida.
Maya, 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 sugniyow, sug, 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 sug. Wallaahi markaan sawirkiisa arkay.
Kool baa soo galgelaya Fardowsa sida.
Kool sooma galgalaa ninka qosol oo ku maqan yahay ee maxkamadda waa idin salaamaya horta dhammaan.
Haa. Ninkan meesha inoo saaran wuxuu leeyahay gabadhaasaa war ii sheegtay buu leeyahay, warkii baan hayaa, waan sheegayaa. Waa adduun xagga kale ka rogmaday baynu joognaa.
Waa la socdaa.
Ninkan leef war baa laga sheego, warkii baan sheegayaa buu leeyahay. Subxaanaka yaa.
Horta waa la socdaa. Waxaan rajeynayaa inuu hoos joogo. Horta maxkamadda oo arrinka Hodan Online dee mar hore oo ahaa waqti ay adduunka qabsatay waa jiriyey, waqti hersaweyse waa jiriyey. Hadda ninkan video oo soo dhigo oo aanan daawanin aanan dhegaysanin ma jiro, heesaa u badan. Saan u arkay inuu gabadhan haysto waa live soo gal inoo sheeg haddaa commentiga fadhiso maxay samaysay sidee ku dishay habababababa un hees loo iska soo daarataa. Ninkan waxaan ku ogaay nin romantic ah, xaaskiisa jikada ugu jiro, maasha Allah tabaarakallah, 24 hour heestaas karaahida iska dhagaysto. Maanta wuxuu kusoo laba kacleeyey hooyadan Soomaaliyeed Allaha xifdiye sababtoo ku haysto hadda waxaa ma maqlaaba ah marxuumkii dhintaa dhalay. Haa, okay, waa naga badbaaday marxuumkii dhinta haddoo ku dhalay walaal macaan, aniga waa iga badbaadee. Meeshaasaan dhigay maxkamaddo, bal iidaa kuusoo hartay dumarka haysto. Dee walaalayaal oo aakhiro shaqay rabtaa. Walaashaan markuu dhintay ay la soo fadhiisteen meediyaha walaalaha caanka hollaki ka mid ahaa saaridkeeda fiidiyoyadii soo baxa waa ogeen magaalada London ayaan la deganaa feeska feesaan u arkaa Hodan waynay taqaanaa. Maxkamadda oo magaalada gilgilatay si saxa ayay u gilgilatay isnaabyadii meel walbaba. Kolley waxaa cadow isku ah hore noqolkeyga waa nagu sheega maxkamadda ragaana dhibo faaraxaana dhibay faaraxaa lacag intoo Faarax ka dhibo ayagaaba nolosha isku cadaabay, ayagaaba dumarkii cadow isku ah, ayagaa horumarkii isku diidan, ayagaa is haysto. Maadaama ay abaayo laba mar ay noqotay maaragtay minyaro, dee Hodanay hore u soco walaal macan, waxaan dhacdhacaya waa kasoo dharagtay. Maanta dhulka inaad ka qaadid ma ahan, inaad iska socotid noloshaada iska wadatid, islaamahana ha iska daacdaano, ha iska kaa haystaano, qoyskaaga Allah kuu barakeeyo, marxuumka dhinta Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah u waasiciyo. Walaal midaan ku leeyahay waxay tahay hore ugu soco. Wallaahi maxkamadda ayaana London isla gariirtay, isnaabiyada adduunka maray gariireenaa jirta gabadhan, waana markay asaayada ka dhacday oo wareysigeeda lasoo daayay. Hadda maxaa keeni kara markaas dhahaba dee farow haya halayiriyo hadalaa loo sheegayo iyo isaga iyadaaba ka dambeysay marxuumka xanuunsanaayo isbitaalada London ku dhintoo la wada ogsoo yahay ay dowlad soo dhiibtay. Okay, idinka cayaan maa tihin walaalaha, idinkaa idinku soo celshaye, ma dadka wixii afka laga dhaho iska qaato oo laablakac isla booda maa tihin? War gabadhan iska dhiga, ilmahaas Allah la koriyo, guurkaanay guursato Allah u barakeeyo, soojkay hadda haysato Ilaahay subxaana watacaala inta noloshooda ka dhiman kuwo isla waara Allah ka dhigay. Idinka maanu haa walaalo, qof walba iyo nasiibkeeda, qof walba wallaahi calafkeeda. Halka midoo ka xumaha waxay tahay maxaa ka ugu midada ugu mudmudaysiinoo ninkii shalay Ilaahay waqtigiisa qoray maxaa ilaa maanta ugu daba wadaan? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. U duceeya Qurbay joogtaa, waa hooyo kaligeeda, nin uga dhintay, alxamdu shukr, barxadayba gursataba aan daaya marxuumkaas qabrigiisa Allah waasiciye, oolaadaas Allah la korsho, nolosha haysato iyo businesskeeda waxaad walaal macna Allah kuu bulaali, hore u soco, Ilaahay loo gaac feeska fees noo iisoo aragta ani haboona dhowr mar kuu nimid. Hore u soco Hodanay, Hodan cadowgaaga cagta hooso qof walboo xaasidane hoosteeda ka hela, ha u walwal la'aan. Xaasid nafsadiisu xaasid ku yahay. Marka dumarka ragaana haysta halka mid oo kusoo koobaya waxaa taa maxkamadda qolkii qaatil iga taagan yahay. War walaalo, tusaale ku qaata, maxaad igu dhigantihiin? Maxaa leedahay dumarka? Maxaad u haysataa? Maxaa ragga u taageertaa? Tanoo kale dumarka ku haystaa, tanoo kale ayaan ku haystaa walaashay. Maanta inaan dhahaa waa maasha Allah tabaarakallah, hore u soco, Ilaahay la ogyahay in maxkamadda ma ahan inaan maanta aniga ka daba qaato Hodan. Hodan waxay kasoo baxda meelaan ognahay, hooyo ilmo ku korsata, agoon ay ahayd, guur xalaalay gashay, xaasay lahaada ninkaas Ilaaha u qoray. Maanta inaan dhahaa waa maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay la ogyahay in galab jimcaa waaye. Weligeena maxkamadda maanta carabkaaga oo qoyn uma hadlaayo, Rabbiga raxmaanka markhaati ugu dhigana, insaan ugu dhigma, qof biniaadana noloshiisa inaana fiirin, diinta Allah iga saaro inaan dhahmaane maasha Allah tabaaraka Allah. War dumar oo Ilaahay ka baqa, realitiga wallahi anaga cadow isku ha, Ilaahay ka baqa, kana leexda gabadha walaashina iyo inta lamidka Hodan kalimaan dhammaan iska leexda, isgarab qabta. YouTube-ka idinku soo qaadana 2 sano 3 sano ka hor. War midiinan qofka mooska ku istaagto oo dhacaysa garbaha qaba, qofka mooska ha kusii riixin, tiina dhibaataysan caawi, tan horumarku gaartana maasha Allah dhaha. Maba dhacaysa, markay dhacaysana adduunka inaan taagana uma malaanine. War dumar oo waana kadeedan, cadowna ma jirin wallahi, idinkaa cadow iska xalada qolka inaa igu timideen ay haysateen, tanaana xalaa ka mid ah inaa cadow isku tihiin, nololna aan isku quurino, Faaraxlay ku dhegan tihiin muudka idinka gala maxkamadda.
Waay, aad iyo aad. Shakira, soo dhow. Shakirina, soo dhow. Boortoy, aad iyo aad. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda dabka la saaro.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowna.
Dhammaantiin aad baa idiin salaamayaa ikhwaati inta meesha ku jirta, rag iyo dumarba. Horta anu gabadha aqoon uma lihi maaragtay, laakiin korkaasaan ka aragtaa hadallada.
Hodan Hodan Fashion baa la Hodan Online, Hodan Online baa la yidhaha gabadhan.
Haa, may aqoon uma lihi.
Adiga dukaan iyo waxbay ku leedahay.
Haa, korkaasaan ka arkay dhowr maroo lagu dhegan yahay. Horta waxaa la yidhi hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Waxa ma sheega business iyo waxaas, laakiin maadaamay tahay hooyo ciyaal agoon haysata oo ilmaheeda kafaysay, Ilaahay subxaana watacaala baa qof kasta xisaabinaya. Adduunka intaad nooshahayna wax walba waad arkaysaa, laakiin Soomaalidu waxa weeyaan takarta, waxaa la yidhi maradigu takarta saara marka ta kale u arkaa. Waxaad arkaysaa gabadh inta iyadu teedii aanan daryeelin qof kale wax ka sheegaysa arkaysaa. Soomaali markaad aragto, gabadhaas waa gabadh shaqaysata, waa gabadh maasha Allah tabaaraka Allah ciyaalkeeda haysata, qofna waxba ugama baahna. Bini aadanow haddii lagugu dhiibi lahaa qof bini aadan oo kale ajasha waa dhaafin lahayd, laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofna qof waxba uguma dhiibin. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey alxamdulilah yidhaahdo. Adiguna ha ku mashquulin walaashaa, wiil ragaa tahay, Ilaahay rag wuxuu kaaga dhigay inaad maaragtay mas'uul tahay. Dumarkan hadda maaragtay intay public ka hadlaan yidhahda rag iyo dumar waa isku mid, rag iyo dumar isku mid maaha. Adiga nin buu Ilaahay kaa dhigay, mas'uul baa tahay, masaajid baad ka aadintaa, dumar masaajid kama aadimaan. Waxaa tahay imaam, dumar imaam ma noqdaan. Madaxweynea tahay, dumar madaxweyne ma noqdaan. Waxaa tahay maaragtay mas'uul dhan baa tahay oo Ilaahay baa mas'uul kaa dhigay. Marka mas'uulnimada waa inaad kasoo baxdaa, xataa qof dumar hadday kugu.